Waxaan odhan karaa dunta fiicnaa waay. Nin waxaan ku yidhi may waa soconaya, laakiin maalmo 2 maalmood waa kula joogaya, waxbaan kula habeynaya, laakiin waxaan u sheegay qorshahayga iyo socodkayga. Marka waayahay buu yidhi. Galabtiibu marka xaafadda yidhi isku imaada. Tuuladii yareed baa gadaal guriga meesha makhaayadda gadaasheedu ku ballamiyey. Shaah badanna waa loo kariyey dadkii si shaaha loogu qaybiyo noo dhegeystaan. Asagaa marka khamiis buu soo labistay, aniga buu yidhi iga turjubaan waxaan u sheego. Dadku kiristan iyo cawaan bay isugu jiraan, adugu 30 40 qof meelahaasoo habro iyo odayaal u badan weeye. Marka waan ku faraxsanahay, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa laftigiisa dhiiqada uu ku jiro, hadhow aan kala hadli doonaa. Wuxuu yidhi u sheeg Ilaahay waa mid keliya, isaga keliyana la caabudaa, Mungu ni moja. Ayagaan u sharaxayaa marka Ilaahay waa mid keliya, Ilaahay ma dhalin lamana dhalin, u sheeg. Mungu hakuzaa walaa hakuzaliwa, Ilaahay wax ma dhalin lamana dhalin. Ciise Ilaahay maaha, ina ilaahna maahan buu u sheeg. Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, yani rasuul Ilaahay weeye. Aakhiraan kala hadalnay, tawxiidkii baan kala hadalnay, hal Ilaahay in la caabudo, Ilaahay adduunka iska lahaa. Madaxay noo ruxayaan. Marka dacwadii buu ku gudanayaa. Kadibna wiilashii shaqaalaha buu yidhi shaha u qaybi, shaahii baa la qaybiyey iyo rooti waxbuu u qayqaybiyey. Dadaalayaa dhankaa marka laga fiiriyo. Waa soo galnay. Markaan gudaha soo galnay, anigu dee weli maana seexa, saakaan imid, barqadii baan imid, hadda galabtii baa la maraya. Waana Arbaco, waa maalinta suufiyada ay barakaystaan Jiilaani iyo munaaqibka. Gudaha ayuu galay, khamiiskiisii isagoo wata, kitaabkii munaaqibkaabuu la soo baxay, foox yarna wuu ku shubay baalkii dabqaadkii, idan ba iyaga u yaqaan dadka qaar, dabqaadkii uu foox ku shubay. Markaasuu baalkii akhrintiisa bilaabay, laakiin nin aqoon ahaan micnaha iyo fahmaya ma aha, ee erayada iyo xuruuftii buu yaqaanaa. Malaktu bilaad Allaahi sharqa wa maqriba wain shi'tu lafnaytu nafacana Allaahu bihi inaa iraahduu rabay. Markaasuu indhaha saa igu fiiriyey, waa dhegeystay, waa dhegeystay, meeshaan wax quruurixiyey quruurixiyey, qubxii shirki. Markuu dhameeyo adeer waxaa ku hadlaysa mataqaana, waxaa akhrinaysa. Wuu dhunkaday, wuxuu yidhi waa munaaqib, maantana waa Arbaco, see wax kaa yihiin? Cabaar intoo aamuso haddana hoos fiiri, wuxuu yidhi ma nimankii baa tahay? Nimankee baan ku yidhi? Niman aan ku nacay, nin Boqolsoon la yidhaahdo iyo mid kaloon qaraabo nahay oo magac buu ku sheegay Cukaasha ayaan u malaynaya ayaan ku nacay buu yidhi. Maxay ahaayeen baa nimankaas? Awliya diid, bidca ah, diinta awoyaal ka tegey. Cabaar buu hadlay. Hal su-aalaan ku weydiinaya odhaniyo, ana hadda nimankaa sheegaysa Boqolsoon baan ka garanayaa. Boqolsoonna nin dowladda ka soo cararay, adbasoo dowladda kama soo cararin haa, laakiin adigu iskaaga siyaasad baa uga soo carartay, asagoo diintiisu la soo cararay. Nairobina hadda joogaa, Ilaahay ha xafidee. Hal arrin aan ku weydiinaya, soo nin Qaadiriya ma tiid? Haa, waana ku faanaya. Halkaana cimaamad cagaaran u saaran tahay oo ul buu wataa saa u loolaaban oo la yidhaahdo magaca lahayd Saalimow. Saalimow buusan u haystaa. Waa Arbacu yidhi. Maanta makhaayad o dhan wuu xiray, wuxuu islahaa ninkaanaa kula caaclayn doona. Hal arrina iga dhaadhici baa i faa'iiday. Marka ma garanayo anana waxaan fahamsanahay oon ka badiyo. Maxaan kuu sheegaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi Cabdalliya Cawareere ka waranso, maxaa u taqaan? Waa laba weli buu yidhi oo awliyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay u wakiisha addoommada inay maaragtay xaaladahooda u naseexeeyaan. Waxaan ku yidhi xaggee ku aasan yihiin? Wuxuu yidhi Hobyo eriyadeeda. Hadda halkan aan joogno waa bartamaha Africa, xataa bariga waa ka soo tagnay. Mana maqlayaan baan ku yidhi. Gadaal buu u fadhiistay. Oo haddaan hadda u yeerto Cawowow Cabdalliya Cawareerow aan idhahda, may maqlayaan? Wallahi nin arrintaa isma weydiin buu yidhi, cadaalad markaan kuula hadlo. Ha, dhowr kun oo kilomitr wey. Ayaga waxaa ka sii fog Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo Ciraaq ku aasan. Ciraaq maxaa noo dhexeeya mataqaan? Tanzaniaan joognaa, Tanzania, Uganda, Sudan, Masar, Urdun, qaarad kale weye. Urdun baa Ciraaq ka shishiisaa, weli Baqdaad buu ku aasanyay. Mana maqlayaa kula tahay isagana? Soo weli Ilaahay ma welinimadu waa gaar.